Shirkan inta ugu weyn maanta aynu xoogga saaraynaa waa isbarashada iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo inay isla fahmaan siday u kala qeexqeexan yihiin howlaha shaqo. Dadka waxbaynu u ballan qaadno, ballamo waaweyn baynu qaadnay innagoo xisbiga Kulmiye ah. Barnaamij lix tiira oo qurux badan oo dadku aamineen baynu samayn. Waxaan rabnaa in barnaamijkii la furfuro ila wuu koobnaaye oo 23-kaa wasaaradood mid waliba qorshaheedii la baxdo oo ay u samayso sanad leh, 6 bilood leh, 3 bilood leh qorshe ah ka dheegan barnaamijka xisbiga iyo NDP 2. Waxaynu u baahan nahay 120-ka cisho hore maxaynu qaban karnaa ee runa. Guddidii qabanqaabadu qorshay soo samaysay waa kan, qaar kalona soo inina way jiraan, waanu idiin keeni, idina waa idinku dari. Maxaa inoo suurtagala aynu qaadnaa waa ka horeysa. Dhibaatooyinka muhiimka ah ee ina hor yaalla saddex maan arka anugu. Mid waa nabadgelyada. Marka la furfuro waa mid dibadda ah iyo mid gudaha ah. Kow, dadkii oo qaybsan oo reernimadii ka xoog weyn tahay qarannimadii. Laakiin idinku waxaa Ilaahay ku mahadisaa intayna halkan fadhida nina reer quri ma soo dooran, aniga reer ma soo dooran, qaranka o dhan baa doortay, labadii mucaarado way igu raaceen. Markaa reeray sheegan karoo dabada jiidi karaa ma jiro. Wasiirada halkan fadhiyana nina odayaal iyo caaqil ma keenin, mana ogeyn cid imanaysa. Codkii ummadda lay dhiibe awooddiisii ay maradkaasi ku yeedhay. Marka waa kana sii beentihiin nin olola soo galo laba oday iyo afar oday iyo caaqil iyo reer hadhow umana sheeganayaan. Waatan hebelkaa reebaan kula dardo aan kula oroday lihina ma lihinin. Waxaa ka mid a ku darsataan qorshaha aad ka hadlaysaan bisha March 2019-ka waxaa lanaga rabaa doorashadii baarlamaanka iyo dowladaha hoose.